Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada salaameynaa, khaasatan bahda isboortiga, taageerayaasheena khaaska ah, dhammaan waa idin salaameynaa. Waxaan rabnaa xoogaa yar inaan kusoo gudbino warbixin yar ku saabsan safarkii aan kaga soo baxnay dalka Soomaaliya. Insha Allah. Ugu horeyn waan Ilaahay mahadiisa kaga mahad celinayo, maasha Allah. Ugu horeyn guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo dhammaan ku-xigeenada guddiga fulinta, guddoomiyaha futsalka Dr. Yuusuf Xuseen, dhammaan shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Maalintii 17-kii ahayd ayaan dalka ka soo baxnay abaarihii adiga 6:20 xilliga duhurnimadii. Kadib waxaan soo gaarnay dalka Ethiopia oon transit ku ahayn. Ethiopia ayaan hotel ka degnay. Ethiopia waxaan kasoo dhaqaajinay habeenkii 4:30. Dalka Sacuudiga ayaan soo gaarnay 9 saac. Caasimadda Riyaad. Haddana Riyaad ayaan waxaan kasoo qaadanay gaari oo aan kusoo gaarnay Damaam, oo gobol ka mid ah gobollada Sacuudiga ee tartankan lagu qabanayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna soo sakhiray si wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhameeyey safarkeenii imaanshaha. Insha Allah waxaan rajeynaa, Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaas isi ka fiican inagu soo celiyo waddankeena anagoo guuleysanay, wada caafimaad qabno, faraxsan. Ilaahay waddankeena nagu soo celiyo waddankeena oo faraxsan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wax kastana waxaa waaye dadaal waaye. Dadaalkan inta Ilaahay subxaana wa tacaala number one in lagu dadaalo, Ilaahay lagu tala saarto. Wax kastana Ilaahay sabab kaaga dhigaa. Alle subxaana wa tacaala sabab iyo sabab la'aan wax kasta waa awoodiyaa. Ilaahay naxariistiis ayaan ku weydiisanaynaa insha Allah sanadkan inta soo baxda inuu Ilaahay calafkooda kaga dhiga, Ilaahay sanadkan sanadkooda ka dhiga insha Allah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed garab istaaga, taageerista markasta ay u taagan yihiin kubadda cagta. Insha Allah maalin waa dhici doontaa insha Allah farxadda inaan si fiican wada qaybsano oon Ilaahay joogta noogu dhiga insha Allah. Inaad daalin, inaad caajiseynin, markasta niyadiina inay kor ay tahay.